Xildhibaanku runtii waa la dhufaanay. Awoodda waxaa le Ilaahay baa le, sukadiina waxaa le maayirka, xogayaha, maayir ku-xigeenka. Iminka aniga waa laysoo doortay, haddana saxiix malihi gebi ahaanba. Degmadii iyo deegaankii gaarka ahaa ee aniga layga soo doortay waxaa ka talinaya maayirkii baa ka talinaya. Dee maaha inuu ka taliyo, anay i doorteen.
Si fiican. Waxaa jirta xildhibaanada mudanayaasha la doorto, xeerkii dhowaan la sameeyey, xeer 19-ka oo kale, aad buu hoos ugu dhigayay mudanayaasha golayaasha deegaanka, oo mararka qaar heer uu gaadhayaba inaan xildhibaan loogu yeedhi karin. Inta badanna marka la eego xataa even isaga oo xildhibaanaba awoodda uu fulinta ku leeyay iyo isla xisaabtankoodu doorkoodu ma cadda marka inay legislative yihiin amba sharci dejiyin marka laga yimaado. Dabar nooceeya ayaa arrintaasi ku leedahay isla xisaabtankii xildhibaanka looga baahnaa inuu la xisaabtamo fulinta iyo sidoo kale matalaadii uu matalayay dadkii soo doortay? Qodobka kale xiga, waxaa jirta xildhibaanada in la dhaariyo. Arrintaasi sidee ayay u dabraysaa shaqadii xildhibaanka looga baahnaa?
Waa laba su-aalood oo kala duwanta. Koobaad haddaan ku horeeyo xildhibaan marka laga hadlayo, anigu waxaan is leeyahay councillorka u qalma in loogu yeedho. Golaha wakiiladuna xeer beegti bay malaha u qalmaan, waayo iyagu xeerarbay isku beegbeegaan. Xildhibaanku runtii waa la dhufaanay. Dadku marka dadkeena intooda badan xildhibaanka waxay u yaqaanaan awooddiisu inay badan tahay. Awooddiisu way kooban tahay. Awoodda waxaa le Ilaahay baa le, sukadiina waxaa le maayirka, xogayaha, maayir ku-xigeenka. Somehow inkastoo informal, awood informala buu leeyahay. Formalka marka laga hadlayo, admin and finance-ka ayaa isaguna awood leh oo signature leh. Markaa eeg, xildhibaankii waxaa qurux badnaan lahayd inuu constituency loo xidho, deegaan loo xidho, oo deegaankaa uu isagu mas-uul ka yahay, cashuurta ka soo xaroonaysa, oo uu saxiix leeyahay. Iminka France oo kale, waddankan joogaa, mudano kasta oo golaha deegaanka ka tirsani wuxuu direct adjoint ugu yahay meerka, meerku u yahay ku-xigeen, waxaanuu ku-xigeen uga yahay space gaara, budgetkaa gaarkaa iyo mas-uuliyadda iyo xilalkaa gaarkaa isagaa maamula. Iminka aniga waa laysoo doortay, haddana saxiix malihi gebi ahaanba. Degmadii iyo deegaankii gaarka ahaa ee aniga layga soo doortay waxaa ka talinaya maayirkii baa ka talinaya. Dee maaha inuu ka taliyo, anay i doorteen. Marka iminka tusaalaan xaafad haddii layga soo doorto, xaafaddaa waa in anigu aan ka tala bixinayo nadaafadeedii, guryaheedii, dhulkeedii. Marka waa qabyo xeerkan 23, waa qabyo. Waxaanan u arkaa inuu u baahan yahay de in lagu noqdo marka state building laga hadlayo, marka adeegii la doonayo dadkii in la gaadhsiiyo, marka la doonayo dowladda iyo dadku inay isla falgalaan, waa in lagu noqdo. Qabyo badan baa ku jirta xildhibaanka qiimihiisa. Qodobka kale, meeyarka waxyaabaha dabarka u noqon lahaa waxaa ka mid ah golaha degmada, oo iminka golaha degmadu district level hadduu dhisan yahay, degmada waxaa raaci lahaa auditkaa raaci lahaa, oo auditkii maayarkii baa haddan magacaabaya, ma dabageli karo. Laakiin haddii guddoomiyaha degmada ama guddida degmadu ay jiri lahayd oo ay ka duwanaan lahayd meeyarka ama municipalityga ay ka duwanaan lahayd, maayarku uu biqi lahaa. Iminka meel dhuxu maayarkii ka baxay, xisaabiyihii guud ee qaranka ka biqi maayo, hanti dhowrihii guud ee qaranka waxba badan kama oga, hanti dhowrihii localka ahaana isagiiba uu hoos imanaya. Marka levelka degmadu inuu jiraa way qurux badnaan lahayd, xildhibaanka in awood la siiyaa way wanaagsanaan lahaydoo shaqadaa ku fiicnaan lahayd. Xildhibaanada Burco oo kale in lasoo koobo anigu waan taageersanahay weliba mar kale, oo iminka 13 baanu nahay. Burco waxay qaadi kartaa malaha toddoba hadday ku badato. Toddobaduna waa inay shaqo hayaan. Shaqadu yaanay noqonin bata gacanta laga qabto, laakiin waa inay signature iyo responsibilities kale ay leeyihiin. Ta dhaartaa timi, maalintiina la dhaarinayey Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim anigoo ag taagan, Cabdirasaaq qodob baan kula dardaarmay. Waxaan kula dardaarmay dadka inuu u sinaado oo cadaalad u sameeyo, waayo Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim waxaan ku xasuusanaa intii aanu maayarka noqon inuu xeerka ku adkaan jiray oo oran jiray xeer, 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 iyo sidoo kale inuu oran jiray degmooyinka magaaladu ka kooban tahay oo dhan baan aqaanaa, magaaladan in badan ka soo shaqeeyey. Laakiin iminka opposite-kii buu qaaday, oo halkaa waxaad moodaa inaanu sinaantii wax loo sinaa ay meesha ka baxday. Marka dee dhaarta waxaana lagu dhaariyey inaan u sinaanayno, noo sinaanayaan bulshada magaalada ku nooli. Laakiin qodob horaa jiray oo dee aniga cid bay soo dooratay, xildhibaanka qof baa soo doortay. Marka labada aragtiyood way iska hor imanayaan. Dhaartu ma cadda. Suuragalla maaha runtii inuu qofku ciddii constituency ama dhaqaale ahaan ama cod ahaan soo dooratay Iyo u sinaado dad aan soo dooran oo xataa aanu garanaynin. Dee marka qofku uu wax iska leeyahay uu oran karaa way ii siman yihiin, laakiin uma sinaan karaan. Practicalina waad arkaysaa marka la shaqaynayo inaanay u sinayn. Waxaan tusaale kugu soo qaadanaya dagaalkii labaad ee adduunka, nin France markii Jarmalku uu qabsaday, nin pilot baa magaalooyinkii oo dhan duqeeyey isagoo Jarmalka ka saaraya. Maalintii dambe magaaladiisii baa kusoo baxday. Waxaa laga doonay inuu duqeeyo oo ciidamada Jarmalka laga saaro. Wuxuu markaa garoomadii uu ku ciyaari jiray iyo theatriskii iyo museumskii iyo waxa weeye, markuu arkay magaaladiisii, diyaaraddii dib buu ula noqday, wuxuu yihi: "Duqeyn maayo magaaladaydii." Marka waxba arag Lahaanshiyaha qofkii halkiisii iyo meesha kale uma sinaanayo.
Lahaanshiyaha.
Marka dhaartaasoo kale anu waxaan u arkaa inay waddanka dee malaha ay ku keenayso uun culayse,